الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lishaykhi alcalaama Maxamed Naasiridiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica, asalkiisana u lahaa alimaamu Almundiri raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeenii 87aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1934. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ataa rajulu, nin baa yimi, yacni bibnatihi, gabadhiisii buu keenay, ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisu u keenay. Faqaala, wuxuu yihi: ina bnatii haadihi, gabadhaydan, yacni abad way diiday an tatasawaja, inay guursato. Rasuulka Ilaahay ou mushkilad baan kaaga soo dacwooday, mushkiladaan kaaga soo dacwoodayna waxay tahay gabadhaydan oo tan ah way gaadhay waqtigii guurka dumarka la guursan lahaayee, yani haddii Ilaahay kuunoo yahay ay noqon lahayd marwo guri joogta ay noqon lahayd, waana diiday inay guursato. Faqaala lahaa rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam, gabadhii Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: adiicii abaaki, aabbaha adeec, aabbaha warkiisa yeel. Faqaalad, waxay tihi: waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, laa atasawaju, guursan maayo, xataa tukhbiriinii, ilaa aad iiga waranto, maa xaqu zawji calaa sawjatihi, muxuu yahay xaqa ninku uu ku leeyahay xaaskiisa iyo sawjadiisa. Markaan ogaado waxa xuquuqee laasimi igu noqonaya, markaas ayuun baan lamaane u diyaargaroobayaa inaan cid wax la qaybsado oo nolosha la wadaago. Qaala nabigu wuxuu yihi: xaqu zawji, sawjka xaqa uu leeyahay, calaa sawjatihi, sawjadiisa dusheeda uu ku leeyahay. Misaal iyo tusaaluu bixinayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sida xaqiisu u wenyahay. Low kaanat bihi, hadday haweeneyda ku sugnaan lahayd, yani waxaan leeyahay low kaanat, hadday ahaan lahayd, bihi ay birajuli, ninka hadday ku sugnaan lahayd, qurxatun, boog, oo falaxasatahaa, marka ay leefi lahayd haweeneydu, oo amase yani intasara ay kasoo daadanayaan, oo amase intasara uu kasoo daato, min kharaahu, labadiisa sanqaroor, labadiisa san duleelkooda uu kasoo daato, sadiidun, yani aw daman dhiig, sadiidun malax, aw daman ama dhiig, suma dabeedna ibtalacathu ay liqdo ayadu, markaa maa adat, may gudateen, xaqahu, xaqiisa maanay gudateen. Nebigu tusaaluu ku bixinayaaye, yacni waxa dhacay maaha dheecaan ruux ka yimi in la leefay haddii Ilaahay kuurunay ama la liqay, ee haddayba dhici lahayd raaligelin meesha ugu dambaysa haweeneydu inay halkaa ka gaadho, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: maa adad xaqaha, yani xaqiisa maa adad, may gudateen, xaqahu, xaqiisa maanay gudateen. Mustashriqiinta iyo dadka diinta haddii Ilaahay ku roo yahay dura waa axaadiista ay cileeyaan oo yidhaahdaan wax xadiis lagu sheegay ma ka yaqiiqsooteen, yani haddii Ilaahay ku roy gabadh baa madax leefaysa iyo way leefaysaa lama odhan, waxaaba la yidhi hadday dhici lahayd baa la yidhi. Waxaa laga hadlayaa waa hadday dhici lahayde, yani haddii Ilaahay ku roo yahay laga hadli maayo, wax dhacay laga hadli maayo. Low kaanat bihi, hadday ku sugan, yani low kaanat, hadday ahaan lahayd, bihi ay birajuli, ninka hadday ku sugnaan lahayd, qurxatun, boog, oo falaxasathaa ay leefi lahayd, oo amase intasara uu kasoo daadan lahaa ninkii, min kharaahu, labadiisa sandalool uu kasoo daadan lahaa, sadiidun malax, aw daman ama dhiig, suma dabeedna ibtalacatu ay liqdo, yani afkeeda ay ku liqdo, maba dhici kartee marxaladda xataa hadday gaadhi lahayd, maa adad xaqahu, xaqiisa ma gudateen. Maxaa yeelay waa licidami xaqihi, xaqiisa uu ku leeyay weynaanshaheeda. Qaalat, waxay tihi: waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, laa atasawaju abadan, weligay marka ma guursanayaba haddiiba xuquuqda faraha badan laysku leeyahay. Faqaala nabiyu sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu uhi: laa tunkixuuhunna, haw guurinina, yani xataa yani ilaa biidnihinna, idankeeda mooyaane, iyadoo ogolaato mooye ha khasbina buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Lbasaar baa warinaya biisnaadin jayid, wa ruwaatuhu siqaatun mashhuuruuna.
Raawiyaasha xadiiska warinaya waa rag siqoo lagu kalsoon yahay. Wa Ibnu Xibaana fii saxiixihi, waana rag la yaqaano. Ibnu Xibaan saxiixiisa ku warinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: jaa-at imraatun, haweeney baa timi, ilaa rasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulkay u timi. Qaalad waxay tihi: ana fulaanatu bintu fulaan, anigu waxaan ahay heblaayo hebel baan ahay. Qaala nabigu wuxuu yihi: qad caraftuki, waan ku gartay. Haa, ina hebel miyaa tahay? Waa ku gartay. Famaa xaajatuki, dantaadu maxay tahay? Ujeedadaad u timi maxay tahay? Qaalad waxay tihi: xaajatii, xaajadayda iyo dantayda waxa weeye, ana bna cammi, in adeerkay, yacni fulaanan hebel, alcaabida ee caabidka ahaa, nin ay isla garanaya nebigu. Qaala wuxuu yihi: qad caraftuhu, waan gartay. Qaalad waxay tihi: yakhdubunii, wuu isoo doonay, wuu isoo ardaadhigo, wuu isoo doonay. Fa akhbirnii, waxaad iiga warantahay oo ii sheegtaa, maa xaqu sawji, sawjka xaqiisu muxuu yahay, ninka xaqa uu ku leeyahay, cala sawjati, sawjada dusheeda uu ku leeyahay, xaaskiisa maxaa xaqoo ninka uu ku leeyahay, ii sheeg. Wain kaana shay-an, shay hadduu yahay shaygaasoo udiiqahu aan kari karo, tasawajtuhu, waan guursanaya. Qaala wuxuu yihi: min xaqihi, xaqiisa waxaa ka mid ah, an low saala, hadduu qulqulo, min kharaahu, labadiisa yacni dalool hadduu qulqulo, daman dhiig, waqayxan iyo malax dheecaan, oo falaxasatu ay leefto, bilisaaniha, carabkeedii, maa addad, yacni maanay gudeen, xaqahu, xaqiisa maanay gudeen. Xataa haddayba sidaas dhici lahayd maba dhici kartee. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, yanbaqii, mid habboon, libasharin, ruux bashara, an yasjuda libasharin, bashar kale inuu u sujuudo, la amartu lmar'ata, haweeneydan fari lahaa, an tasjuda, inay u sujuudo, lisawjihaa, ninkeeda. Sujuuddu waa cibaado iyo xaq Ilaahay uu leeyahay. Basharna uma habboona in bashar kale uu u sujuudo. Haddayba dhici lahayd bashar bashar inuu u sujuudo, hayeen haweeneyda ayaan fari lahaa oo u sheegi lahaa ninkeeda inay u sujuudo. Sababtu maxay tahay? Yacni markaa an tasjuda, inay u sujuudo, lisawjiha, ninkeeda, goormo weeye? Idaa dakhala calayha, markuu usoo galo. Waa limaa shaygii fadalahu Allahu, Ilaahay uu ku fadilay, calayha, dusheeda uu ku fadilay. Waata Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu calayh, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku fadilay. Wa bima anfaquu min amwaalihim, fasaalixaatu ghaanitaatun xaafidaatun lilgeybi bima xafida Allah. Qaalat waxay tidhi: waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahay xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, laa atasawaju, ma guursanayo, maa baqiyat iddunyaa, adduunyadu intay baaqi tahay ma guursanayo, ayay tidhi. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: guurkeeda ha lagala tashado. Marka rawaahu lbasaar baa warinaya walxaakim, kilaahumaa can Sulaymaan ibni Daauud Alyamaami can Qaasim ibni Alxakam, wa qaala alxaakimu saxiixu lisnaad. Macnaheedu waxa weeye, way inoo iman doontaaye, haweeneydana xuquuq baa Ilaahay siiyey, horena waynu axaadiisteenu usoo marnay. Ninkana xuquuq baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Shareecadiinuna facdi kula dii xaqin xaqah, mid kastaoo lamaanaha nolosha wadaagay ah, yacni xaqeeday siisay oo isqadarin iyo qiimo iyo kala dambeyn baa ka dhexaysa. Dayib, wuxuu yihi Xaakim waa saxiixu lisnaad buu yihi. Rawaahu lbasaar kilaahuma can Sulaymaan ibni Daauud Alyamaami can Qaasim ibn Lxakam, waqala alxaakim wuxuu yihi saxiixu lisnaad. Qaala alxaafid wuxuu yihi Mundir: Sulaymaanun waahin, Sulaymaan waa nin daciif oo aada u liita. Waalqaasimu, Qaasimna taati, wuu inoo imaanaya tarjumatuhu, tarjumadiisaa inoo iman doontaa, yacni fi aakhiri lkitaabi, kitaabka aakhirkiisa. Marka xadiisku laakiin shawaahidii hore iyo kii hore aynu soo marray buu saxiix ku noqonaya. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana ahlu beytin, ahlu beyt baa waxay ahaayeen oo min al ansaari, ansaar ka mid a, lahum waxaa u sugnaa jamalun, awr baa u sugnaa, awrkaasoo yasnuuna calayhi, yacni yasquuna calayhi, dushiisa ay ku dhaansadaan. Yasnuuna bimacnaa yasquuna calayhi, dushiisa ay ku dhaansadaanoo awr ay beerta beeraha ku waraabsadaan oo ku dhaansadaan bay lahaayeen. Wa inahu jamalkiiyo awrkii istascaba, wuu ku adkaaday, calayhim, dushooda wuu ku madaxadaygay, waa diiday inay gaadiidsadaan. Fa manacahum, wuxuu u diiday, dahrahu, dhabarkiisiibuu u diiday. Awrkii dadcun buu noqdayo, qofkii is idhaahda xadhig ku xidho xaggiisa soo aadba, Yani markaa lafihiisu uga baqa, dhabarkiisiibuu u diiday. Wa ina alansaara, ansaarina, jaa-uu way yimaadeen, ilaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi bay u yimaadeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: inahu kaana lana, waxaa noo sugnaa, jamalun, awr, awrkoo yani nasnii calayhi, ay yani nastasqii calayhi, dushiisa aanu ku waraab dalbaynay, biyaha ku dhaansanaynay oo beeraha iyo badarka ku waraabsanaynay ayaa noo sugnaa. Wa inahu isaguna istascaba, wuu adkaaday, calaynaa, dushayadu ku adkaaday oo wuu nagu madax adaygay. Wamanacnaa, wuu noo diiday, dahrahu, dhabarkiisii buu noo diiday. Waqad cadisha, yani wuu oomay, azarcu, dalagii, iyo wanaqlu, geetimreedkiiba, beerihii iyo timirtii iyo badarkii kale way haraadeen oo yani markaa biyo la-aan baa ku dhacday, ilaa awrkii loogu soo dhaaminaya waa kan diiday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi liasxaabihi, asxaabtiisii majliska iyo golahan fadhigan dadkii la fadhiyay, wuxuu ku yidhi: quumuu, ina kiciya, bal ina wadiya. Faqaamuu, way istaageen. Fadakhala alxaa'ida, beertii iyo bustaantii buu galay. Xaa'id waxaa la yidhaha bustaanka yani derbiga le, derbiga uu ku wareegsay. Waljamalu, awrkiina, fii naaxiyatin, beerta dhinacuu ka joogo. Famasha nabiyu sala allahu alay wasalam, nebiga ayaa socday, naxwahu, awrkii xaggiisa u socday. Faqaala alansaariyu, ansaariga wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, qad saara, wuxuu ahaaday, mithla alkalbi, yani markaa alkalbi sidii, qad saara, wuxuu ahaaday, mithla alkalbi, kalbi sidii ey, yani markaa haddii Ilaahay kuu roo yahay ey kale yani uu dhalay oo kale uu noqdayo. Wuxuu u jeedaa macnaha waa madax adkaaday. Qad saara mithla alkalbi, yani markaa alkalbi, sidii ey markaa ey kale caydhsanaya oo kusoo boodaya ayuu ahaaday, oo sida eygu kugu soo boodaya. Nakhaafu, waxaanu ka cabsanaynaa, caleyka, dushaada waxaanu kaaga cabsanaynaa, sawlatahu, soo boodidiisa ayaan kaaga cabsanaynaa. Sawla waxaa la yidhahdaa yani huwa saa'il, waa midka kusoo hororaya. Yani sawala, yani waxaa loo jeedaa sawala marka laleeyahay wasaba caleyhi, uu kusoo booday. Nakhaafu caleyka, waxaanu kaaga cabsanaynaa, sawlatahu, yani inuu kugu soo boodo, kusoo hororo, kusoo weeraro. Qaala wuxuu yihi: laysa calaya, ma yani ma ahaanin dushayda, minhu, xaggiisa, ba'sun, wax dhiba ma ahaanin, waxbay soo weerari maaye. Addoon Ilaahay weeyo, Ilaahay buu ka amar qaadanaya, aniguna Ilaahay baan ka amar qaataaye, Allah isoo doorta, iisoo diray, faraha ka qaada. Falamaa nadara aljamalu, awrkii markuu fiiriyey, ilaa rasuulillaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa ayuu markuu arkay nebiga ayuu aqbala, soo qaabilay, naxwahu, nebiga xaggiisiibuu soo qaabilay, xataa khara saajidan, ilaa sujuud uu dhacay nebigu, ilaa xataa khara, ilaa awrkii uu dhacay dheh, saajidan, sujuud yani markaa uu dhacay, bayna yadayhi, nebiga hortiisa. Markii awrkii uu arkay nebiga uu fiiriyey, markii saxaabaduna ay nebiga uga baqayeen, awrkii xagga nebiga usoo dhaqaaqay. Ayagu waxay u cabsanayeen inuu nebiga uu kusoo boodo, laakiin markuu nebiga hortiisa soo gaadhay ayuu sujuud la dhacay oo wuu sujuuday. Fa akhada rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu qabtay, binaasiyatihi, foodiisiibuu qabtay. Awrkii la qaban waayey ee dadcuunka ahaa ee qof hogaaniya xarig ku xiran la waayey baa nebigu foodiisa qabtay. Adlaa, isagoo dulaysan, maa kaanat qadu, intii ay ahayd, yani isagoo ugu dulaysan, xataa adkhalahu, ilaa uu dhexgeliyay, fi lcamali, camalkii. Fooduu qabtay isagoo daliil oo dulaysan. Markaasuu yihi: keen xariga ii keen. Xarigiibuu ku xidhay. Shaqee, yani markaa haddii Ilaahay ku waraya camalka qabo. Faqaala lahu asxaabuhu, asxaabtiisii baa nabiga waxay ku yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, haadihi bahiimatun laa yacqil, midkani waa bahaa-im, waa mayeedhaan aan caqli lahayn oo waxba ka sayn waayo. Yani yasjudu laka, wuu kuu sujuuday, wa naxnu, anaguna, nacqilu, kuwa caqli laanu nahay oo wax garanaya, fa naxnu, annaga ayaa axaqu ka mudan, an nasjuda laka, inaanu kuu sujuud. Ansaartii markay arkeen mucjisada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo xataa xayawaankii inuu nebiga u sujuuday markay arkeen, bay waxay yidhahdeen: kani waa mayeedhaan oo caqliba ma lehe, annagaa ka mudan inaanu kuu sujuudno, Nebi Maxamedow. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qaal wuxuu yihi: laa yasluxu libasharin, bashar uma haboona oo uma beegtoona, an yasjuda libasharin, bashar kale inuu u sujuudo. Walow saluxa libasharin, bashar hadday u haboonaan lahayd, an yasjuda, inuu sujuudo, libasharin, bashar inuu u sujuudo, La amartu lmar'ata, haweeneydaan fari lahaa, an tasjuda lisawjiha, ninkeeda inay sujuud. Dadkan qaswul fikriga iyo maskaxda reer galbeedku ay dumarka qalbiyada ay ka gumaystay oo dayacan oo haddii Ilaahay kuurayo xuquuqda haweenka iyo waxaa ka hadla baa masaa'ilkan waxayba u arkaan gumaysi bay u arkaan. Ilaahay haweenka waa darajeeyey, waa karaameeyey. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala walahunna, yani waxay leeyihiin, walahunna calayhi, yani mithlu ladii calayhina bilmacruuf, dushiina waxaa idinku sugnaatay dumarkii ay ku leeyihiin waxaad xaqoo ku leedihiin oo macruuf iyo wanaag iyo samaa bay ku leeyihiin. Marka nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi waa licidami xaqihi calayha, waa weynaanshaha xaqiisa uu dusheeda ku leeyahay uu weyn yahay. Low kaana hadduu ahaan lahaa min qadamihi, lugihiisa laga bilaabo, qadamku waa gomadaha iyo lugta hoose, ilaa mifraqi ra'sihi, ilaa madaxiisa bartankiisa laga gaaro. Mifraqa waxaa la halkaa madaxa bartankiisa, nimankan timoweynta la yidhaha timaha ay ka sheexeeyaan. Yani qurxatun, boogi hadday ahaan lahayd, boogi ay kasoo bixi lahayd, boogtaasoo tambajisu, yani tatafajaru, burqanays, bilqayxi, yani dheecaan iyo malax. Markaa bilqayxi dheecaan la burqanays iyo wasadiidi malax, waa kala duwaynaa uuni. Suma dabeedna suma istaqbalathu, kadibna ay soo qaabisho oo falaxasathu, markaa ay leefto, carabkeeda ku leefleefto, yani maba dhici kartee, maa addat, yani maanay gudan, xaqahu, xaqiisii maanay gudan. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid waruwaatuhu siqaat mashhuuruuna, waa rag siqa ah riwaada Axmed oo la yaqaano. Walbazaaru binaxwihi, Basaarna mid lamid u wariyey. Rawaahu Nasaa-iyu mukhtasaran, isagoo gaaban, wabnu Xibaana fi saxiixi min xadiisi Abi Hurayrata binaxwihi biikhtisaarin, walam yadkur qowlahu, ma sheegin walow kaana, ilaa aakhirihi. Warawaa macnaa dalika, arrinkaa mid lamida waxaa wariyey min xadiisi Abi Saciidin almutaqadimu fi lbaab. Alxaa'id yasnuuna calayhi waxaa weeye ay yastasquuna calayhi ilmaaa, biyaha ayay ku dhaansanayeen, min albi'ri, ceelkay kaga soo dhaansanayeen. Walxaa'id waxaa layahaa huwa albustaan, yani tambajisu waxaa loo jeedaa ay tanfajiru, waxaa ka burqanaya, wa tanbacu, waxaa kasoo burqanaya. Can ibni Abi Awfa, Cabdillahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: lamaa qadima Mucaad bnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal markuu soo galay, min ashaami, Shaam xaggeeda kasoo galay, sajada, wuu sujuuday, linabiyi sal alla alay wasalam, nabiguu sujuuday. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: maa haada, kani muxuu yahay sujuudani? Qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, qadimtu Shaama, Shaam ayaan galay oo aan tegay, fawajadtuhum, waxaan helay, yasjuduuna, inay u sujuudaan, libitaariqatihim, yacni madaxdooda inay u sujuudaan, iyo yani wa asqifatihim, iyo madaxdooda kaniisadda, culimadooda inay u sujuudaan, wa asqifatihim, madax diineedkooda inay u sujuudaan. Fa aradtu, waxaan doonay, an afcala dalika, arrinkaa inaan sameeyo, bika, adiga inaan kugu sameeyo. Qaala nebigu wuxuu yihi: laa tafcal, ha samaynin, fa innii anigu low amartu, haddaan fari lahaa, shay-an shay, an yasjuda, inuu u sujuudo, lishayin, shay kale inuu u sujuudo, la amartu almar'ata, haweeneydaan fari lahaa, an tasjuda lisawjiha, ninkeeda inay u sujuudo. Laakiin sujuudu waa cibaado, waa xaq Ilaahay leeyahay, basharna uma haboono in loo sujuudo. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa tu'addi almar'atu, haweeneydu ma gudanayso, xaqa rabbiha, yani xaqa rabbigeed ma gudanayso, xataa tu'adiya, ilaa ay gudato, xaqa sawjiha, ninkeeda xaqeeda ilaa ay gudato. Xaqa rabbigeed waxay ku gudan kartaa xuquuqda ninkeedu leeyahay, yani inay gudatay ku gudan kartaa. Sharciga wuxuu Islaamka uu ka jideeyey qoysaska sacaado iyo nolol wanaagsan inay ku noolaadaan, lamaanuhu inay qiimo yeeshaan, qofba qofka kale uu qadariyo, yacni wixii Ilaahay subxaana watacaala isagoo ku raaligelinaya xiriirka sawjkiisa ay la leedahay, iyadoo gabadhu Ilaahay ku raaligelinaysa, asaguna xiriirka gabadhiisa iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa uu la leeyahay asagoo Ilaahay ku raaligelinaya subxaanahu watacaala. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, marka xaqa amaanay gudateen. Warawaahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja wariye, wabnu Xibaana fi saxiixi, wallafdu lahu, Ibnu Xibaan lafdigiisa wuxuu ahaa, yani wallafdu lahu, lafdigaa Ibnu Xibaan baa iskala dheh.
Walafdu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja laftigiisuna wuxuu ahaa: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: falaa tafcaluu, ha samaynin. Fa innii anigu low kuntu haddaan ahaan lahaa imra'an ruux, yani low kuntu haddaan ahaan lahaa aamiran mid fara oo amra, yani axadan ruux mid fara haddaan ahaan lahaa, an yasjuda ligayri illaah, ilaahay keyrkii cidaan ahayn inuu sujuudo haddaan fari lahaa, la amartu lmar'ata, haweeneydaan fari lahaa, an tasjuda lisawjiha, ninkeeda inay u sujuudo. Waaladii nafsu Muxamadin biyadih, Allaha Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye. Yani wuxuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yani hawshaas xaqaasaan ku dhaartay, laa tu-addi lmar'atu, haweeneydu ma gudanayso, xaqa rabbihaa, rabbigeed xaqiisa ma gudanayso, xataa tu-addiya xaqa sawjiha, ilaa ay gudato yani ninkeeda xaqiisa ilaa ay gudato. Walow sa'alahaa, hadduu warsado weydiisto, nafsahaa, nafsadeeda hadduu ka doono, yani markaa uu yidhaahdo xaajaday baan rabaa inaan isku gudano, xiriirkii naga dhexeeyay shahwadeenaan gudanayna, walxaal hiya iyaduna calaa qatabin, kooro dusheeda ay saaranta. Kooraha reer baadiyaha fahmaye, ma degin. Haddii Ilaahay ku ray kooro dusheeda ay saaran tahay, islaanay waa ku rabaa xagga iskeen hadduu yidhaahdo, lam tamnacuhu, yani markaa ma diideyso, ma diideyso. Maxaa yeelay waa xaq uu leeyahay. Gaarigii bay saaran tahay, hadday shaqo ka timi, asagana guriguu sii joogay. Raggu kale hunguri xune, yani haddii Ilaahay ku row yahay online-kana dee waa lagu kala badan yahay, oo haddii Ilaahay ku row yahay howlo badan baa jire. Waa sida raashinka hamuunta loogu qabo, hamuuntaan way fahmi waayeen. Hamuunta sida raashinka loogu qabo ayaa xiriirkan gogoleedna hamuun loogu kala qabaayo, xoogaa loogu kala darayo. Qof walba Ilaahay qadar buu ka siiyey. Marka midaan meelba kugu simayn baa jira. Haddii Ilaahay kugu beego midaan meelba kugu simayn oo had iyo goor iska online ah, sabir oo dul qaado, Ilaahay ku raaligeli. Maxaa yeelay waxaa lay xataa hadday koorihii iyo kabaaladii dul saaran tahay ha ka soo degto. Gaariga iyadoo saaran buu yihi soo degiskeen, hayta laka naga kaale. Waxa weeye waa ina yeeshaa. Rawaahu alxaakimu almarfuuca minhu, inta marfuuca buu warinaya, min xadiidi Mucaad. Walafdu waxa weeye: low amartu axadan, ruux haddaan fari lahaa, an yasjuda, inuu sujuudo, yani markaa liaxadin, ruux inuu u sujuudo, la amartu lmar'ata, haweeneydaan fari lahaa, gabadhan waxaan fari lahaa, an tasjuda lisawjihaa, ninkeeda inay u sujuudo. Waa min cidami xaqihi, waa xaqiisa weynaanshaha uu weyn yahay, calayhaa, dusheeda uu ku leeyahy. Walaa tajid heli, walaa tajidu heli maysid buu yihi, walaa tajidu heli mayso, walaa tajidu heli mayso, imraatun, haweeney heli mayso, yani xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa heli mayso, xataa tu-adiya, ilaa ay gudato, xaqa sawjihaa, ninkeeda xaqiisa ay gudato. Walow sa'alahaa, hadduu se weydiisto, nafsahaa, nafsadeeda u weydiisto, walxaal hiya iyaduna calaa dahri qatabin, koore dushooda ay ku sugan tahay, xataa marxalada adag aanay diyaarka ahayn, haddaan xanuun iyo jiro maancinaya aanay jirin, inay yeesho waay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sal alla aley wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: low kuntu aamiran, haddaan ahay mid faraya, maba faraye, axadan ruux, an yasjuda liaxadin, ruux inuu u sujuudo, la amartu lmar'ata, haweeneydan fari lahaa, an tasjuda lisawjiha, ninkeeda inay u sujuudo. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waa khaadimkii nebiga. Nabigeena wuxuu ka warinayaa, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badan nabigeena dushiisa ha ahaatee, rasuulkeennu wuxuu yihi: alaa ukhbirukum, maydinka waramaa, birijaalikum, raggiina maydinka waramaa, raggaasoo filjannati, jannada dhexdeeda ahaaday, rag ahlu janna ah oo jannada ku sugan maydinka waramaa? Qulnaa, waxaanu nihi: balaa yaa rasuula Allah, nacam, rasuulka Ilaahu nooga waran, inaadan nooga warramin iska daaya. Qaala wuxuu yihi: annabiyu fi ljanna, nebigu jannada dhexdeedu ahaaday, waasidiiqu fi ljanna, Abubakar Sidiiqna yani jannadu ahaaday, warajulu, nin baa jannada ahaaday, ninkoo yazuuru booqanaya, akhaahu, walaalkiibuu booqanayaa, walaalkiisaasoo fii naaxiyati lmisr, fii naaxiyati lmisri, magaalada dhinaceeda ku sugan. Nin magaalada dhinac ka degan buu booqanayaa. Laa yazuuruhu ila lilah, uma booqanayo, uma siyaaranayo Ilaahay mooye subxaana wa tacaala. Ilaahay dartii waaba yaraatay dad isu jeclaada oo isu siyaarta. Yani haddii Ilaahay ku roy saxwadu marka ay bilowga ahayd ee haddii Ilaahay ku royay islaamka Likulli jadiidin lahu ladda uu qawiga ahaa waqtigaasaa marka iimaanku uu qawiga ahaabaa qof waliba eheladaada iyo qaraabadaada iyo xigtadaada iyo cid walba waxaad ka jeclayd qofka aad isku mabdaa iyo isku caqiidada tihiin. Maantase waxaas waa lasoo dhaafay. Towxiidkeennii waxaa lagu lamaaniyey qabyaalad iyo qowmiyad. Marka halkii carabtii jaahiliyada ay odhan jirtay hal ana ilaa min ghaziyata in qawat qawiitu, anigu reer hebel mooye miyaan cid kale ahay, qaziyaan ka mid ah, hadday luntana waan la lumi. Yani tolkaa iyo kabtaaba dhexdaa looga jiraa, waa warkoodii. Fiqi tolkii kama janno tago, waa warkoodii. Marka wuxuu yihi nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh laa yasuuruhu ila lilah, ilaahay dartii mooyaane wax kale u booqan maayo. Waataynu soo marnay rajulaani taxaabaa fi llah ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, laba qof oo alle dartii isu jeclaaday, ku kulmay oo ku kala tegay, inay ka mid yihiin toddobada Ilaahay subxaana wa tacaala hooskiisa hadhiya. Wajabat maxabatii, jacaylkaygu waxay u waajibtay buu yiri nabigu salawaatu llahi wasalaamu calayhi kuwa Ilaahay dartii isu booqanaya. Xadiisalqudsiga uu Rabbiga ka warinay, aniga darta isu booqanaya, aniga darta isu xidhiidhinaya ayaa maxabadayda u waajibtay. Alaa ukhbirukum, ma idinka waramaa buu yihi, binisaa'ikum, dumarkiina, filjannati, jannada dhexdeeda xaalay ku sugan yihiin. Dadka jannada gelaya dumarkaa ma idiin sheegaa? Qulnaa waxaanu nihi balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg rasuulka ilah, inaadan noo sheegin iska daay. Qaala wuxuu yihi kullu waduudin, haweeney kastoo nin jecel, ninkeeday jecesha. Dumarka Soomaaliyeed ninka inay jeceshayn lagu ceebeyna, maxaad uga daba diimaysaa, maxaad uga daba ordaysaa? Waa kaas baa laleey. Ninku haweeneydu inay ninkeeda jeclaato waa sharaf iyo qiimo, oo waluudin haddana dhalaysoo taran leh. Yani marka wuxuu yihi nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh in qadibat, hadday cadhooto oo amase usii'a ilayha la xumeeyo, carab iyo laba daan baa isku dhow, waa lays xumeeyey, ninkiibaa waxaa kaga yimi waxaanay filayn ayaa kaga yimi, ama iyadaa cadhootay oo hadal aan laa'iq ahayn oo munaasab u ahayn bay sawjkeedii ku tiri, way ka cadhaysiisay. Aw qadiba sawjuhaa, ama ninkeediibaa u cadhooday, hadduu afka taago maan afka buuro, gafuur la taagaa isagu ku yaalaa. Markii Soomaalida, dumarka Soomaalida saas maaha. Bal fiiri dumarka ahlu jannaha nebigu wuxuu ku tilmaamaya. Aw qadiba sawjuhaa, ama ninkeedu u cadhoodo, yani qaala tidhaahda haadihi yaddii, tani waa gacantaydii, fii yadika, gacantaaday ku dhex jirtaa, islaam dayib, laa aktaxilu, ku indha kuulan maayo, biqamdin, hurdo, xataa tardaa, ilaa aad raalli iga noqoto. Ma seexanayo, ilqabowsi iima jiro, yani dareen qalbi haddii Ilaahay ku ron iyo deganaansha iima jirto ilaa aada raalli noqoto, aada iga raalli noqoto. Ayib, nin baa hadda ka hor iisoo dacwado, wuxuu igu yiri haweeneyda yani aan qabo waan waaniyooniyo reerkaaga dhaqo oo waxaan dhibta iska daayo. Markaasaa wuxuu yiri intaanu isqabanay weligeed ima odhan khaladka anigaa galay. Markaasaan ku yihi waa caado dumar, ha 1% baa odhanaya khaladka iyo makoosada anaa gale, adigu ha ka sugin intay kuu soo noqoto inay ku tiraahdo waxaa anigaa ku khaldanaayo makoosada muxuu ahaa anigaa lahaa, khaladka anigaa lahaa. Ee adigu waxaa reer lagu dhaqaa khaladkeedii inaad wax ugu darto oo tiraahdo haye khaladka anigaa lahaaye, xaashi cusub iyo bog cusub iska ilow, forget wixii hore iska ilow, bog cusub inoo fur, anigaa khaladka lahaa iga raalli ahaw. In iyada la darajeeyo, madaxa loo buuxiyo, saas waa. Waxaa nabigu yidhi marka waxay gabadhaas ahlu jannaha odhanaysaa gacanta intay ninkeeda geliso, yani oo dhabanka ka shumiso, yani xadiiska kuma jirta intaanaa ugu dare, ayay waxay odhanaysaa laa aktaxilu, ma indha kuulanayo, biqamdin, yani hurdo kuma indha kuulanayo, xataa tardaa, ilaad raalli iga noqoto. Rawaahu Dabaraaniyu waruwaatuhu muxtajun bihim fi saxiixi ilaa Ibraahim ibnu Siyaad Alqurashi, fa inanii lam aqif calayhi, lam aqif fiihi, maanan dul istaagin dhexdiisa, calaa jarxin walaa tacdiilin, wax jarciya iyo wax yani markaa ammaanay toon. Waqad rawaa hada lmatna, matnigan, hada lmatn, matnigan isaga waxaa wariyey min xadiisi Ibnu Cabaas, xadiiska Ibnu Cabaas iyo wa Kacb ibni Cujra iyo wageyrihima baa lagu wariyey. Axaadiistaasina waa saxiixo, saxiixadu kusoo saaray.
Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yaxilu liimraatin, haweeney xalaal uma banaana, an tasuuma wa sawjuhaa shaahidun, inay soonto soonkii sunnaha ayadoo ninkeedii goobjoog uu yahay, uu joogo, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Maxaa yeele inuu baahdaa dhici karta. Walaa ta'dan, uma idmayso, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa, ilaa biidnihi, idankiisa mooye. Cidduu isagu raalli ka yahay ayay guriga soo gelinaysa. Rawaahu lbukhaariyu wallafdu lahu wa Muslimu iyo wagayruhuma. Wa can Sayd bni Arqam radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: almar'atu, haweeneydii, laa tu'addii xaqa Allahi, xaqa Ilaahay ma gudanayso, xataa tu'addiya xaqa sawjiha, ilaa ninkeeda xaqiisa ay gudato. Xataa low sa'alahaa, xataa hadduu su-aasho nafteedii, wahiya calaa dahri qatabin, iyadoo koora dusheed ku sugan, yani lam tamnachu, uma diideyso, nafsaha, nafsadeedii uma diideyso. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin jayid. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yanduru Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ma fiirinayo, ilaa imraatin, haweeney xaggeeda ma fiirinayo, haweeneydaasoo laa tashkuru lisawjiha, ninkeeda aan uga mahadnaqayn oo abaal aan uga haynin wixii nicmada iyo wanaagga iyo samafalka gacanta iyo gallada uu ku leeyahay, walxaal hiya iyaduna laa tastaqni, aanay ka deeqtoomeyn, canhu, xaggiisa. Rawaahu Nasaa'iyu walbasaaru biisnaadeyni. Ruwaatu axadihimaa, midkood yani ruwaadiis waxa weeye ruwaatu saxiixi. Walxaakim wuxuu yihi, yani Xaakim baa isagana warinaya, waqala, wuxuu yihi: saxiixu lisnaad. Wacan Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa tu'addi imraatun, haweeney ma gudan, laa tu'di dheh, laa tu'dii, ma dhibto, imraatun, haweeney, sawjaha, ninkeeda, fi dunyaa, adduunyada kuma dhibto. Laa tu'dii imraatun sawjaha fi dunyaa, haweeney ma dhibto ninkeeda adduunyada kuma dhibto, ilaa qaalat sawjatuhu fi lxuuri alciin, ilaa sawjadiisii, xaaskiisii jannada loogu diyaariyo xuural cayntay ahayd baa waxay leedahay: laa tu'diihi, ha dhibin, qaatalaki illaahu, Ilaahay ha ku nacdale, ha dhibin, nacdale ha kugu dhacdee, fa inamaa, in kaleba, huwa isagu, cindaki, agtaada, dakhiilun, marti buu ku yahay. Na hanaga dhibin, maalmo kooban buu kula joogaa, marti buu ku yahay agtaada, hanaga dhibin. Yuushiku, waxaa deg deg badan, an yufaariqaki, inuu yani kaasoo faaruqo, kaa yimaado, ilayna, xaggayaga uu kaasoo aado ayaa deg deg badan. Rawaahu Ibnu Maaja waTirmidi waqaala xadiisun xasanu saxiix. Yuushiku ay yaqrubu, yaqrubu wayasracu, waxaa deg deg badan, wayakaadu, oo sigaya inuu kaasoo dhaqaaqo. Wacan Dalqi bni Caliy radi allahu canhu ana rasuula llahi sala alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa daca arajulu sawjatah, yani hadduu ninku u yeedho sawjadiisa, u yeedho, u waco, lixaajatihi, dantiisiibuu ugu wacday, garoonka iskeen buu yidhi, falta'tiha, ha timaado, wain kaanat, haba ahaato, cala tanuuri, moofada iyo rootiga meesha lagu dubo, ayadoo moofadii dubaysa xataa hadduu u yeedho, xaaladaas yani markaa kulul ay ku jirto. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan, wanasaa-iy wabnu Xibaana fi saxiixi. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qala, wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: idaa daca arajulu imraatahu, ninku hadduu u wacdo haweenadiisa, ilaa firaashihi, gogashiisa ugu wacdo, oo falam ta'tihi, aanay imaan, oo fabaata, uu baryo, qadbaanan calayha, isagoo u cadhaysan dusheeda uu baryo, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igtaa nacdasha, xataa tusbixa, ilaa ay ka waabariisato. Riwaayaadkii horena waataynu soo marnay, salaadeeda xataa kor looma qaado. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim Abu Daawuud wanisaa-i. Waana marka isaga uu gar daran yahay, yani hawshuna ay ku kooban tahay gogoshaa uu ugu yeedhay. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyi wa Muslim qaala rasuulu lahi sal allau alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, maa min rajulin, in ma jiro rajulkoo, yadcuu, u yeedhaya, imraatahu, haweenaydiisa, ilaa firaashihaa, firaashkeedii iyo gogosheedii xaggeeda ugu yeedhaya, oo fataabaa calayhi, ay ku diidayso dushiisa, ilaa kaana aladii, kii wuxuu ahaanayaa, fi samaa'i, yacni samada xaggeeda ahaaday, Alle subxaana wa tacaala weeye, saakhidan calayha, dusheeda mid u cadhaysan, xataa yardaa canha, ilaa uu ka raalli noqonayo xaggeeda, ilaa ninkeeda uu ka raalli noqonayo. Alle waa u cadhaysan yahay subxaana wa tacaala. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo kaleoo labadooda u sugnaatay, Bukhaari iyo Muslim, walinasaa'iy u sugnaatay: idaa baatat ilmar'atu, haweeneydu hadday barido, waagu u beryo, haajiratan, iyadoo ka hijrootay oo ka dheeraatay.
Firaasha sawjihaa, ninkeeda gogoshiisa, lacanat hal malaa'ikatu, malaa'igta ayaa nacdasha, xataa tusbixa, ilaa ay ka waaberisanayso. Nacladii kugu dhacday bay leedahay. Rawaahu Tirmidiyu baa warinaya naxwahu min xadiisi Abi Umaama, waxasanahu, wataqadama fii ibaaqi lcabdi buu inoogu soo hormaray kitaab albuyuuc. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: isnaani, labo, laa tujaawisu, yani ma dhaafayso, salaatuhumaa, salaadoodu ma dhaafayso, yani waa xadiiskaynu sheegayna, ru'uusahumaa, madaxyadooda ma dhaafayso. Laba salaadooda kor looma qaado, ilaa camalka kor baa loo qaaday. Alkelimu tayibu waalcamalu saalixu yarfacu, xagga samadaa loo rafcinaya camalka. Ka koowaad waxa weeye cabdun, adoono, aabaqa min mawaaliihi, sayidyadiisii ka baxsaday oo ka fakaday, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto. Ta labaadna waxa weye wamraatun, haweenayo, casad sawjaha, ninkeedii caasiday, xataa tarjica, ilaa ay usoo laabato cisyaankii, madaxadaygii iyo nushuuskii ay kasoo noqoto. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin jayid walxaakim. Atarhiibu, cabsigelintii layska cabsigeliyey buu baabu yahay, min tarjiixi ixda sawjaati, yacni labadii dumar ahaa midood inuu ninku uu rajaxo, yani uu doorto. Raggii baa hadda loo soo galay, shareecadu waxba kama tegin. Ninkii laba haween ahaa ee laba dumara lahaa inuu mid iska caleemo saarto, ama haweeneyda weyn baa qalbigiisa kasbanaysa oo tayar buu digada ka dhigaya, ama tayar baa qalbigiisa kasbanaysa oo wixii cusub caalamkaa jecel. Odayga intuu bustaha qaato ayuu wareerkii weynaa dayacaya, xagga iska aadaya. Marka diinteennu waa wasad. Qawaamaduna waxa weeye ninku haddaanu isku wadi karayn oo laba iyo saddex iyo afar, in badan oo ragga ka mid ah waxay barteen afar hala guurso, afar baa Ilaahay ii baneeyey, afar baa Ilaahay kuu baneeyey. Ma wadi kartaa? Mas-uuliyaddaa ma qaadi kartaa? Ma isku wadi kartaa? Cadaalad ma u samayn kartaa? Haddaad intaas samayn karto, haa, waa laguu baneeyey. Laakiin macnaheedu intaad kii reerkii hore dayacdo inaad tira afar baa Ilaahay ii baneeyey oo halkana hal baan dhigay, halkana hal baan dhigay, halkana hal baan dhigay aad tiraahdo, mas-uuliyad darra waa. Atarhiibu, cabsidii layska cabsigeliyey buu baabya, min tarjiixi ixda sawjaat, xaasaska midood in la rajaxo ninka uu doorto, iyo wa tarki alcadli, cadaaladii in laga tago in layska cabsigeliyey, baynahunna, haweenka dhexdooda in loo cadaalad sameeyo. Wa can imraatin radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man kaanat, ruuxay ahaatay, cindahu, agtiisa, imraataani, laba haween ah, oo falam yacdil baynahumaa, dhexdooda aanu cadaalad samaynin, garsoorka xagga gogosha, xagga mabiidkiiyo baryada, xagga gacanta aanu cadaalad samaynin, jaa-a, wuu yimaadaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamuu yimaadaa, yacni washiquhu, isagoo dhinaciisi, saaqidun, mid dhacay uu yahay. Faalij baa ku dhacay ama faalij baa, yani waxaa tirahdaba ayaa ku dhacay, shalal baa ku dhacay, isagoo dhinac jiidanaya, dhinacna uu kor jiro ayuu yimaadaa, ciyaadan billah, maalinka qiyaama. Jaa-a, waa yimaadaa, yowma alqiyaamati washiquhu, iyadoo dhinaciisina, saaqidun, mid dhacay uu yahay. Maxaa yeele liana aljasaau min jinsi alcamal, habdhaqan xumadiisiibaa abaalmarin u tahay. Adaa dhan ka rarnaa, dhankaa lagaa rarayaa. Marka rawaahu Tirmidi watakalama fiihi, wuu ka hadlay, alxaakim waqala, wuxuu saxiixun calaa shardihima. Warawaahu Abu Daawuud baa wariyay, walafdu waxa weye: man kaanat lahu imraataani, ruuxii laba dumari u sugnaateen buu yihi nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh, oo famaala ixdaahumaa, midood u iisha buu yihi nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh, midood u iisha, jaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamuu yimaadaa, walxaal shiquhu, dhinaciisina, maa'ilun, mid qallooca uu yahay, isagoo dhinacu qallooca u yimaado. Ragoo isjira oo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Wuxuu yiri nabigu salawaatu llahi wasalamu aleyh, wanasaa'iyu, Nasaa-i, walafduhu, naftigiisuna, lafdiga Nasaa-ina waxaa weeye: man kaanat lahu imraataani, laba haweena ruuxii ay u sugnaatay, oo yamiilu liixdaahumaa, midood u eesha, cala alukhraa, midii kale uga eesha. Qalbiga adigu ma maamushid ee Ilaahay baa maamulo. Waa dhici kartaa mid inaad qalbiga si laba jibaara uga jeceshahay, laakiin jacaylkaa qalbiga waa inaan idhaafino. Xuquuqda iyo cadaaladda dhexda laga sinaan karo waa inaad dhexda dhigtaa. Hadday nafaqadii tahay waa inay ka sinaadaan, hadday mabiidkii tahay waa inay ka sinaadaan, iyo baryadii, hooyashadii, hadday yani gogashii tahay waa inay ka sinaadaan. Xagga uun qalbiga iyo dareenka laba shay baan la xukumi karin.
Labada shay aan la xukumi karin waxa weeye qalbiga Ilaahay baa maamula. Yani Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum. Ma awoodi kartaan inaad dumarkii u cadaalad samaysaan aada badadaasheene. Laakiin maxaa la diidan yahay? Falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaq. Ha leexanina, ha iilanina iilasho dhammaanteed, oo haweenaydii aad ka tagtaan iyadoo mucallaqa ah, lamana qabo lamana furin, xaguu jiraa? Islaantii yareed buu bustaha iska agdhigta, lama baahno waxaas. Dayib, sidoo kale dareenka gogasha wixii ka ratibmaa cadaalad ba hooyashada ayaa laga cadaalad samayn karaa, nafaqadaa laga samayn karaa, laakiin jimaaca iyo xiriirka gogoleed waa wax dareen iyo doonitaan ku xidhan, waa wax dareen iyo habeen ninku waa firfircoon yahay, mid waa mar waa xanuunsanaya, mar waa nooc. Taas haddii Ilaahay ku roya iyadu baab gooniya waay. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay: man kaanat lahu imraataani, laba dumari ruuxay u sugnaatay oo yamiilu u leexda liixdaahumaa midood cala lukhraa midii kale uga leexda, jaa waa yimaadaa yowma alqiyaamati, yani axadu shiqayhi labadiisii dhinac midkood, maa'ilun xaal uu qallucsan yahay. Warawaahu Ibnu Maaja ayaa wariyay Ibnu Xibaana fii saxiixi binaxwi riwaayati Nasaa'iyi haadihi, ilaa anahumaa qaala, laakiin labadoodu waxay yidhahdeen: jaaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama wuu yimaadaa, wa axadu shiqayhi, iyadoo labadiisii dhinac midkood, saaqidun, mid dhinac yani mid dhacay uu yahay. Iska ilaali, liana aljazaa min jinsi alcamal. Wacan Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: ina almuqsidiina cinda Allah, kuwa cadaalada samaynaya Ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin calaa manaabira, mimbaro ayay ku leeyihiin, mimbarkaasoo min nuurin, nuur ah. Can yamiini araxmaani, Allah raxmaanka midigtiisay ku leeyihiin. Wa kiltaa yadayhi yamiinun, labadiisa gacmoodba Alle subxaana wa tacaala waa midig. Yani basharka oo kale oo gacanta midig iyo gacanta bidix ay kala xoog wen yihiin ha u fakerin. Ilaahay baa garanaya gacmihiisu siday yihiin, waa sugaynaa uun. Bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Aladiina kuwa yacdiluuna cadaalad sameynaya fii xukmihim, xukunkoodii, iyo wa ahlihim, ehelkoodii, xaasaskoodii ayay ku cadaalad sameynayeen, iyo wamaa walluu, iyo wixii ay maamuleen ee xukunkooda soo hoos galay ayay ku cadaalad sameeyeen. Rawaahu Muslimun wakayruh, Muslim iyo keyrkii baa warinaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeena inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeenana taqwo uu ku lamaaniyo, cimrigeenana cibaado uu ku lamaaniyo, caqiidadeena iyo camalkeenana uu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazaki anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ina nasaluka iimanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan, wajazakum allahu khayran.